Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba waa joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan kaga hadlo colaadda kasoo cusboonaatay gobolka kadib markii Sacuudiga iyo Imaaraatigu ay isku gacan saareen gudaha dalkaasi Yemen. Haddaba maxaynu ka fahmaynaa arrintan? Siday saameyn oola yeelan kartaa Soomaaliya? Iyo weliba maxaynu kala soconnaa loolanka weyn ee ka jira Badda Cas? Marka qaybta hore ee muuqaalka iyaga arrimaha ayaynu ku fiiri doonaa. Waxaan sidoo kale aan muuqaalka qaybtiisa dambe aan doonayaa inaan ku fiiriyo Etoobiya oo si dadban u sheegatay maamulka Somaliland iyo weliba maamulka kale ee waqooyi bari ee Soomaaliya inay ka tirsan yihiin dhankaasi Etoobiya, ka hor inta aysan Israa'iil ku dhawaaqin aqoonsigii muranka badan markaasi dhaliyey. Waana arrin horay inooga hoos baxday, laakiin aynu gadaal ka ogaanay, islamarkaana aynu muuqaalkanaga aynu ku falanqayn doono. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo isolba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 31-dii December 2025-ka, waan markii ugu horreysay in maanta hawada ku kulmayno.
Ku baro Qur-aanka hab online adigoo jooga gurigaada amaba goobtaada shaqada. Haddaba Markis Alhuda Center waa markis ku caanbaxay barista Qur-aanka Kariimka, weliba hab online. Haddaba markiska waxaa kugu diyaara maadooyinka ay ka mid yihiin barashada caqiidada, barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale barashada higaada, iyadoo lagaaga dhisi doono barashada higaada muddo 8 bilooda. Haddaba markisku waxa uu qaadanayaa arday cusub. Hadda iska diiwaangeli oo ka faa'iidaysa fursadan qaaliga ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada hoos ku xusan.
Wargelin muhiima: shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada oo macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimistii ka cumraysiga waalidiinta waxay ku wargelinaysaa in qiimo dhimistii ay dhammaanayso 5-ta bisha koowaad 2026. Haddaba ka faa'iidayso intaan qiimo dhimistu kaa dhammaan, iyadoo wixii faahfaahinan aad kala xidhiiri karto taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aan bilaabo oo dhankaas Yeman aynu bal in yar ku dul hakanno, yaa horta Yeman ku dagaalamaya? Maxaa Yeman ka socda? Dadka aan sida weyn ugu baraarugsanayn siyaasadda gobolka ka jirta iyo weliba geopoliticska ayaan bal sawir guud ka siinaya. Marka hore, waxay dalkaas Yeman ka socda. Dalka Yeman la yidhaahdo oo aynu dhaqan wadaagga iyo diin wadaagga nahay, islamarkaana aynu xuduud ka leenahay dhanka badda, ayaa muddooyinka hadda lasoo dhaafay oo dhan wuxuu ahaa dal ay dowlado kala duwan ay ku dagaalamayaan, waxaana ka socday dagaalka nooca loo yaqaano proxy warka. Saddexda kooxood ee ugu awooda badan ee dalka ku dagaalamaya ayaa waxay kala yihiin: kooxda ugu horeysa waa kooxda Xuutiyiinta oo markaasi haysata inta badanba waqooyiga dalkaas iyo magaalada caasimadda ah ee Sanca. Waxaa la rumaysan yahay in kooxdan ay gadaal kasoo riixayso dowladda Iiraan, oo hubka iyo qalabka iyo farsamooyinka dunida ka waalay ay markaasi tahay arrin ka imaanaysa dhankaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale jira koox kale oo magacooda markii lasoo gaabiyo loo yaqaano STC, oo laga soo gaabiyey Southern Transitional Council ayaa laga soo gaabiyey. Kooxdan waa koox gooni goosad ah oo doonaysa in gobolada qaar ka mid intay la go'do ay noqoto dowladda madax bannaan. Waxaana officially gadaal ka riixa oo maalgeliya oo sameeyey dalka yar ee Imaaraadka Carabta la yidhaahdo, islamarkaana hadda noqday mashaakilka ugu weyn ee dunida Muslimka ah markaasi ka jira. Kooxda saddexaadna waa dowladda la aqoonsan yahay ee dalkaasi Yeman ka jirta ee uu madaxweynaha ka yahay Rashaad Al Alimi. Marka saddexdaas kooxood ayaa ku dagaalamaya inta badan dalkaasi Yeman. Kooxda ugu horeysa Xuutiyiinta oo laleeyahay Iiraan baa gadaal ka riixaysa, iyo STC da ayaguna laleeyahay Imaaraad baa gadaal kasoo riixaya, iyo dowladda dalka ka jirta oo ayadana laleeyahay dowladda Sacuudiga ayay jeebka ugu jirtaa. Marka dagaalka rasmiga ah ee ka socda dalkaasi waa dagaal u dhexeeya Sacuudiga, Iiraan iyo Imaaraatiga. Saddexdoodana waxaa la rumaysan yahay inay ama calaaqaad la leeyihiin ama ayaga naftirkooda daha gadaashooda laga maamulo, oo laleeyahay Maraykanka, Israa'iil iyo Raashiyaanka ayaa naftirkooda xataa daha gadaashiisa kasii maamula. Marka waa dagaal xataa aan la ogeyn cidda sida dhabta u dagaalamaysa, waxyaalaha ay doonayaan iyo weliba sababtay u dagaalamayaan. Haddaba maxaa keenay colaadda cusub ee dhex martay Sacuudiga iyo Imaaraadka? Maxaa sababay in la gubo hubkii Imaaraadku ay u wadeen kooxda goonigosadka ah oo dowladda Sacuudigu ay dhowaan duqaysay? Hubkan sida la sheegay lagu duqeeyey dekadda waxaa iska lahaa Imaaraadka, islamarkaana waxay u wadeen kooxda goonigosadka ah ee STC la yidhaahdo. Waana koox muddooyinkii hadda lasoo dhaafay dardar xoog leh la soo baxday oo inta badanba dalka Yeman u muuqata inay gacanta ku dhigayso, waxayna dhowaan la wareegtay gobollo cusub iyo weliba ceelashii shidaalka ee ugu muhiimsanaa ee dalkaasi Yeman.
Marka waxay falanqeeyaashu ay leeyihiin, waxay Sacuudigu u arkaan haddii hub kale oo dheeraad ah ay kooxdaasi ay hesho inay khatar weyn ay ku yihiin isla dalka Sacuudi Carabiya, maadaama kooxdan meelaha ay sheeganayso iyo gobollada ay leedahay waan la go'aynaa ay intooda badan xuduud la leeyihiin dalkaasi Sacuudiga. Waxay sidoo kale ay dowladda Sacuudigu ay ka dagaalamaysaa, maadaama dowladda iyadoo ay taageerto dalkeedana lagu soo dhisay, in dalka laga qabsado dowladda ay markaasi iyadu ay taageerayso. Halkaana ay ka timaaday tallaabadii ay Sacuudigu ku duqeeyeen baabuur aad u tiro badan oo nooca dagaalka ah oo dhowaan Imaaraadku ay siiyeen kooxda goonigosadka ah. Dhanka kale, maalmihii hadda lasoo dhaafay waxaa soo xoogaysanaya wararka sheegaya in kooxdan goonigosadka ah cidda sida dhabta ah markaasi gadaasha uga riixaysa inaysan Imaaraadka keliya aysan ahayn, oo markaasi Israa'iil ay xataa ku duuban tahay, oo qorshaha ugu dambeeya oo kooxdan ay markaasi Israa'iil leeyihiin. Marka halkaa waxaa ka yimaaday khilaaf weyn oo Imaaraadka iyo Sacuudiga markaasi dhex yaalla, wuxuuna Sacuudigu markaanu dareemay cabsi weyn oo dhinacyo kala duwan markaasi ka imaanaysa. Wuxuu Sacuudigu u arkaa haddii ay Israa'iil gacanta ku dhigto Baabulmandab, ama dhanka Soomaaliya ha ka timaado ama dhanka kale ee Yeman ha ka timaado, in markaasi Sacuudiga la cunaqabataynayo. Waana aragti ay Sacuudiga xataa la qabaan dowladaha sida Masar, sida Turkida iyo dowladaha la midka ah. Waana sababta ay sida weyn oga hor imaanayaan in Israa'iil ay biyahani cagta ay soo geliso. Marka aqoonsiga Israa'iil ay dhowaan aqoonsatay Somaliland iyo dhaqdhaqaaqa cusub ee kooxda goonigosadka ah ee Yeman ay ka wado dalka Yeman ayaa waxay u muuqdaan in labaduba ay yihiin qorshayaal istaraatiijiyad ah oo fog oo Israa'iil ay ka leedahay regionkan ama gobolkan. Waana sababta keentay ayaa la leeyahay in Sacuudigu xilligan ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo isku dayaan inay Imaaraadka xoog ooga saaraan gudaha dalkaasi Yeman. Marka Sacuudiga oo amra dowladda meesha ka jirta ayaa madaxweynaha dalkaasi waxay ku qasbeen ayaa la leeyahay inuu soo saaro waraaq uu u qabto saacado yar gudahooda in Imaaraatigu ay oga baxaan dalkaasi Yeman. Isla sidoo kalena Sacuudigu wuxuu soo saaray waraaq kale oo isaguna uu ku dalbanayo inay Imaaraadku ka baxaan oo weliba si deg dega oga baxaan dalkaasi Yeman. Wixii intaa ka dambeeyena waxaa bilowday in Imaaraatigu ay ka qaxaan ama si deg deg ah ay oga baxaan dalkaasi Yeman, sida ka muuqata muuqaaladii saacadii hadda lasoo dhaafay wareegayay warbaahinta caalamka iyo baraha bulshada. Marka gobolkii waxaa kusoo kordhay xaalado cusub, kala riixasho iyo weliba xataa xulufooyin horey u wada socday inay xilligan markaasi ay kala shakiyaan. Markaynu fiirino Badda Cas, waxaynu arkaynaa in halka ay Sacuudigu ku yaalaan, halka ay Masaarida ku taallo iyo weliba Turki oo meel dambe markaasi ku taalla, Badda Casna wax loo soo mariyo, inay dhammaantoodba ay dareemayaan khatar aysan horey u dareeminin haddii Israa'iil ay degto ama Soomaaliya ama dhankan kale ee Yeman, taasoo loo arko in la doonayo in la cunaqabateeyo iyo in dowladahaas awooddooda markaasi la wiiqo. Waana qorshe fog oo markaasi reer galbeedka iyo Maraykanku ay kula socdaan Israa'iil. Marka xaaladda ka taagan Yeman iyo xaaladdii aynu maalmihii lasoo dhaafay aynu ka degeynay inay Soomaaliya ka bilaabato ayaa runtii aada isugu eg. Tusaale ahaan oo kale, markii aynu isbarbar dhigno Soomaaliya iyo Yeman, booska ay kooxda Xuutiyiintu ay ku jiraan waxaa ku jira kooxda Al-Shabaab. Booska ay ku jirto kooxda goonigosadka ah ee Yeman ee STC la yidhaahdana waxaa ku jira Somaliland, halka dowladda Yeman ka jirta iyo midda Soomaaliya ka jirtana ay runtii aada isugu dhaqan eg yihiin. Marka haddii colaadda noocaaya ay Yeman ka dhici karto, muddooyinkii hadda lasoo dhaafin ay ka dhacaysay, Suudaanna ay ka dhacday, maxaa diidaya inay Soomaaliya ka dhacdo? Waa su-aasha cid walba oo arrimahan la socota ay isweydiinayso, waana meesha laga soo dhiraan dhirinayo khatarta weyn ee Soomaaliya ay dhexda ka taagan tahay. Marka qodobkaas intaas ayaan ku dhaafaya. Qodobka labaad, markaynu fiirino 17-kii bishaan hadda aynu ku jirno ee December ee 2025-ka, muuqaal uu faafiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo markaasi uu soo dhigay barta uu ku leeyahay X-ka ayaa waxaa kasoo muuqday maabkan aad arkaysaan. Maabkan markii aad si dhaba u fiirisaan ayaa waxaad arkaysaan in Soomaaliya laga gooyey Somaliland iyo weliba waqooyi bari ee Soomaaliya. Waa dhulka hadda ay Somalilandu sheeganayso, Israa'iilna ay leedahay aqoonsi ayaynu siinaa. Dhulkaayoo dhan ayaa laga gooyey maabka Soomaaliya, waana ka horba intii Israa'iil aysan oranin waxaan aqoonsaday Somaliland. Laakiin dhulkan laga gooyey maabka Soomaaliya lagama dhiginin dal kale oo madax bannaan oo kale, laakiin waxaa lagu daray oo la mariyey color la mid ah colorka maabka Etoobiya, taasoo ka dhigan inay Etoobiya ay markaasi ay yihiin. Arrintaa waxaa ka imaanaya su-aalo badan oo isweydiin mudan.
Maxaa isku soo beegay maabka ay Etoobiya soo saartay 17-kii bishan aynu ku jirno, halka 26-kiina Israa'iil ay ku dhawaaqday in Somaliland ay tahay dal madax bannaan? Maxaa arrintan isku soo beegay? Waa su-aal loo baahan yahay dadku inay isweydiiyaan. Waxaan sidoo kale aynu wada ogsoonahay in Etoobiya iyo Imaaraatiguba aysan ilaa iyo hadda ka hadal xadgudubkii ka dhanka ahaa midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Maxay la aamusan yihiin haddii aysan is ogeyn? Aamusnaantu waa qayb ka mid ah ralli ahaanshaha. Marka inay isku soo beegmaan ayaa runtii waxaa ka imaanaya su-aalo. Waxaa kaloo laga yaabaa in qorshaha dhabta ah Israa'iil ay damacsan tahay xataa inaysan ahayn oo keliya in gobolkan laga gooyo Soomaaliya, laakiin xataa ay suurtagal tahay in la yidhaahdo dhankaasi Etoobiya ha lagu biiriyo, oo halkaasu ay tahay halka ugu dambaysa oo la doonayo arrintan in lagu dhammeeyo. Marka duulaanka lagu soo qaaday Soomaaliya, waxaan isleeyahay inta aynu u malaynayno wuu ka guda ballaaran yahay, waxaana muuqata inay qorshayaal badan oo kala duwan ay jiraan, iyo weliba inay jiraan dowlado kale oo ayaguna fahansan wax meesha ka socda. Waana sababta xilligan keentay in Sacuudiga iyo Imaaraadku ay kala boodaan, iyo in dowlado badan oo Muslim aha ay ka baqaan in markaasi meeshii ay wax u soo marayaan loo fariisto. Marka inaha ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal intaynu dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagay si aan adino. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatuh.